Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waayay, waxaynu bilaabaynaa chapter cusub oo la yidhaahdo enthalpy changeska. Enthalpy changeska waxaynu hore ugu soo marnay form two syllabuska markaynu dhigaynay types of chemical reactionska. Waxaad hore usoo barateen waxa loo yaqaano exothermic and endothermic reactionska. Intaynaan gudagelin chapterkeenna, waxaynu ku bilaabaynaa basically exothermic and endothermic reactionska, waxaa loo yaqaano energy transferka ayaynu ku bilaabaynaa, exothermic iyo endothermic reactionska. Exothermic reactionska, haddii uu dhaco reaction, haddii uu dhaco falgal kimikaad, haddii uu dhaco, badanaa waxaa raacaa isbeddel baa raaca. Waxaa raaca isbedelo badan oo ay ka mid yihiin isbeddel xagga stateka ah. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado isbeddel xagga midabka ah. Adigoo isu geeyey waxyaabo bilaa midab ah ayaa waxaa kuu soo baxaa wax midabaysan baa kuu soo baxa. Adigoo isu geeyey waxyaabo, allahuma salli ala axad, gases ah ayaa waxaa kaaga soo baxaya dareere. Waxau noqonayaa isbeddel xagga stateka ah. Isbeddel waxau noqonayaa xagga stateka ah. Isbeddel midab baa la arki karaa oo dhici karaa. Waxaa imanaya isbeddel state baa imanaya. Laakiin waxaaba kasii muhiimsan waxa dhacay isbeddel ku yimaada xagga tamarta. Energy transferka ayaa ugu muhiimsan isbedelada dhaca marka uu yimaado chemical reaction. Nolosha adduunyadu waxay ku xidhan tahay energy transferka, tamar inta meel laga qaado meel kale la geeyo. Waxaa ku xidhan the life on earth. Innagu haddaynu nahay bini aadam, animalska haddaynu nahay, noloshu ama waa animals ama waa plants. Plantskana waxaa loo yaqaanaa producers baa la yidhaahdaa. Waxay isticmaalaan energy from the sun, waxay u geeyaan carbon dioxide iyo biyo, waxay samaystaan cuntadooda. Cuntada ay samaystaan plantsku ayay animalskuna cunaan. Animalsku markay cunaan, producerskii consumers baa la yidhaahdaaye, ayaa iyagana waxa sii cuni doonaa kuwo kalaa sii cuni doonaa. Waxaa halkaa ka bilaabma waxa loo yaqaano food chainka. Haddii aanay plantsku tamar ka soo qaadanin from the sun oo aanay u isticmaalin inay ku samaystaan cuntadooda, macnaheedu waxau noqonayaa in plantiskii marka ay cunto samayn waayaan in iyagii meesha ka baxaan. Hadday plantsku meesha ka baxaanna, animalskii baa meesha ka baxaya oo aynu inagu ka mid nahay. Reactionsku markay dhacaan, markaynu eegana xagga energy transferka, waxaa loo qaybiyaa kuwo exothermic ah iyo kuwo endothermic ah. Reaction tamar dibadda u soo saaraya iyo reaction si uu u dhaco tamar u baahan inuu dibadda ka soo qaato. Waxaa la yidhaha exothermic reactionsku waxa weeyaan waa falgallada, reactions that give out, waxay soo saaraan. Reactionsku, chemical reactionsku, markaynu ka hadlayna xagga energy transferka, ama tamar bay bixiyaan oo ay dibadda u saaraan ama tamar bay dibadda ka soo qaataan. Waxaynu isticmaali doonaa laba erey. Mid waxaa la yidhaha system iyo surrounding baynu isticmaali doonaa, system iyo surrounding. Systemka waxaynu ujeednaa marka uu chemical reaction dhacayo, chemicalska ama falgalayaasha falgalaya ayaa waxaa loo yaqaanaa system baa la yidhahdaa, waa chemicalska. Surroundingkuna waxau noqonayaa waxyaabaha ka baxsan. Waxa uu noqon karaa surroundingku hawadaa, waxay noqonaysaa surrounding bay noqonaysaa falgal chemical. Waxaa laga yaabaa inuu solution noqdo, waxaa laga yaabaa inuu weel noqdo sida beaker oo kale ama test tube oo kale ama wixii lamid ah. Reactionsku waxay noqonayaan qaar chemicalsku ay tamar soo saaraan oo ay geeyaan dibadda, iyo qaar si ay u dhacaan dibadda uga baahan inay ka soo qaataan surroundingska, inay tamar ka soo qaataan oo ay keenaan into the system. Reactionska tamar soo saara, that give out energy, reactionska soo saara tamar ee u soo saara to their surroundings, to their surroundings, hadda wixii ku xeeran, to their surroundings, ayaa waxaa loo yaqaanaa exothermic reactions baa la yidhahdaa. Falgallada soo saara tamar ee u soo saara, maxaan ku rahdaa, surroundingskooda ayaa waxaa loo yaqaanaa exothermic reactions baa la yidhahdaa. Marka uu dhaco falgal exothermic, reactionska exothermiga ah, in an exothermic reaction, reactionka exothermiga ah, in an exothermic reaction, falgalku hadduu yahay mid exothermic ah, waxaa lagu yaqaanaa saddex shay baa lagu yaqaanaa. Reactionka exothermiga ah waxaa lagu yaqaanaa Dhowr shay baa lagu yaqaanaa. Tusaale ahaan, reactionku markuu yahay exothermic, the chemicals lose energy, so delta H is negative. Chemicalsku, the chemicals lose energy. Chemicalska waxay soo saarayaan tamar bay soo saarayaan oo ay luminayaan, tamar bay soo saarayaan. Falgalayaasha, chemicalsku waa falgalayaashii, ayaa shay waliba waxaan falgalaya ayaa waxay leeyihiin tamar bay leeyihiin. Marka ay falgalaan, qayb ka mida tamartoodii ayaa ay saarayaan oo ay u saarayaan to the outside environment. Iyaga tamartoodii markaa waxay noqonaysaa mid ka yar intii ay marka hore ahayd. Waxay isku bedelayaan maxsuul. Maxsuulkaa soo baxay tamartiisu way ka yaraanaysaa tii marka hore ay falgalayaasha ahaayeen, because the environmentkii baa loo saaray qayb ka mida tamartii. Delta H waa enthalpy changeska aynu dhiganayna eh. Delta H t markaa waxay noqonaysaa, so delta H waxay noqonaysaa negative bay noqonaysaa. So delta H is negative. Negative macnaheedu waxa weeye tamar bay lumiyeen chemicalskii. Chemicalskii baa tamar lumiyey. Surroundingskiina waxaynu eegaynay laba shay. Marka uu chemical reaction dhacayo, waxaanu nidhi systemkiiyo surroundingka ayaa kolba mid inta tamar laga qaado ka kale la siiyaa. Reactionska exothermiga waxaynu soo sheegnay chemicalska ayaa tamar bay luminayaan. Tamar marka ay lumiyaan, iyaga tamartoodii baa hoos u dhacaysa. Delta H-toodu waxay noqonaysaa negative. Surroundingskiina maxaa ku dhacaya talow? Surroundingskii waxa uu gain garaynayaa oo isagu helayaa tamartii ay soo lumiyeen chemicalskii falgelayay. Marka waxaan leenahay, allahuma salli calaa Maxamed, surroundingsku waxay helayaan tamar bay helayaan. Surroundings waa environmentkii ku xeeraa chemicalska falgelaya. Waxay soo qaataan, waxay soo qaadanayaan tamar bay soo qaadanayaan. Waxay soo qaadanayaan tamar. Tamarta ay soo qaadanayaan waa tamartii ay soo daayeen chemicalska falgelaya. Falgalayaashu tamartii ay soo daayeen ayaa dibadda u baxaysa. Falgalayaasha tamartoodii way yaraanaysaa. Waxaan leenahay delta H-tooda ama enthalpy change-koodu waxau noqonayaa negative. Environmentkiina ama surroundingskiina tamartii ay chemicalsku soo saareen baa gaadhaysa. Marka environmentkii, ama ha ahaato hawadii ha noqoto, ama ha ahaadeen, maxaan ku rahday, solution ay ku falgelayaan oo reaction ka dhex dhacayo, ama ha ahaado beaker, ama ha ahaado test tube, environmentkii waxaa ku dhacayaa tamar buu soo qaadanayaa. Sidaa daraaddeed so feel hotter, wuu kululaanayaa. So they feel hotter, environmentkii wuu kululaanayaa. Waxaa ka mid ah reactionska exothermiga ah gubashada. Haddii dhuxul la soo qaado oo la gubo madbaha dhulka oo qabow, haddii la gubo dhuxul oo guri lagu shido, gurigii oo marka hore qabooba ayaa oxygen iyo marka ay falgalaan dhuxushii waxay soo saarayaan, si exothermically u falgalayaan, waxay soo saarayaan tamar. Tamartiiba waxay gelaysaa environmentka ama surroundingkii bay gelaysaa, deetana qolkiibaa kululaanaya. Surroundingska waxaa inoo ah hawada qolka aynu ku dhex shidnay dabka ayaa waxay noqonaysaa surroundingskii ama environmentkii bay noqonaysaa. Environmentkii tamar buu soo qaadanayaa. Tamarta uu soo qaatayna waxay ka soo baxday chemicalska falgelaya, waa dhuxushii iyo oxygentii gubaysay ayaa tamar bay soo luminayaan. Maadaama tamar ay luminayaan, enthalpy changekoodu waxau noqonayaa negative iyaga. Environmentkii ama surroundingskii ku xeeraa oo dee maqsinkii imika inoo ah tamar bay soo qaadanaya, deetana so feel hotter, wuu kululaanayaa. Waxaa lagu yaqaanaa reactionku markuu yahay mid exothermiga, waxaa lagu yaqaanaa rise in temperature. Waxaa sare u kacaa temperatureka uu leeyahay environmentku. Temperatureka uu environmentku leeyahay ayaa sare u kacaa. Reaction inuu yahay mid exothermiga iyo inuu yahay mid endothermiga waxaa lagu kala gartaa, waxaa lagu kala garanayaa rise in temperature iyo fall in temperature. Haddii environmentka, weliba waxaa laga hadlaya waa environmentkii, haddii environmentka uu temperaturekiisu sare u kaco, tusaale ahaan waxa weeyaan laba shay waxaad sugaysaa, acid iyo metal baad sugaysay, waxay ku falgelayaan test tube. Test tubekii adigoo saa u haya oo uu normal yahay ayaa reactionkii markuu dhacay waxaad dareemi doontaa test tubeka maadaama uu environment ama surroundingkii uu u yahay waxa ku falgelaya gudaha u yahay, waxaad dareemi doontaa inuu kululaado. Waxaa lagu yaqaanaa exothermic reactionska saddex shay baa lagu garanayaa. Exothermic reactionska waxaa lagu yaqaanaa saddex shay. Waxaa lagu yaqaanaa in chemicalsku ay tamar lumiyaan oo enthalpy changekoodu yahay negative. Negative sign baa lagu yaqaanaa. Waxaan leenahay reactionska exothermic ah waxaad ku garanaysaa number 1, negative sign baad ku garanaysaa. Waa haddii lagu siiyo Enthalpy changekooda ama tamarta ay soo saareen haddii valuegeeda lagu siiyo oo calaamadda negativeka la raaciyo, calaamadda negativeki waxay kuu sheegaysaa in reactionskaasi ay yihiin kuwa exothermiga. Number two, waxaa lagu yaqaanaa reactionku inuu yahay mid exothermiga. Waxaa lagu garanayaa rise in temperature. Waxaa lagu yaqaanaa inuu temperatureku sare u kaco. Temperatureka inuu sare u kaco ayaa lagu yaqaanaa. Temperatureka aynu sheegayno ee sare u kacayaana ma aha the temperature of the chemicals, ma aha energyga at the same time, maxaan ku rahday, chemicalska. Environmentka dhuxusha maqsinka lagu ku gubanaysa ee tamarta ay soo saartay ay gelayso, maxaan ku rahday, hawada temperaturekeedii baa sare u kacaya. The temperature of the environment ama the temperature of the surrounding ayaa sare u kacdaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa exothermic reactionska. Exothermic reactionska waxaa lagu yaqaanaa the type of the chemical reaction. Reactions caana baa jira. Examples of exothermic reactions. Exothermic reactionska waxaa ka mid ah, examples of exothermic reactions, falgallada exothermiga ah waxaa ka mid a include, waxaa ka mid a gubashada. Wax alla wixii gubasho ah. Haddaad aragto shay gubanaya, chemistryga waxaa loo yaqaanaa gubashadu waxa weeyaan waa the reaction of a substance with oxygen. Walax marka ay oxygen la falgasho ayaa waxaa loo yaqaanaa waa gubasho. Loox baa gubanaya, looxii waxa uu la falgelaya oxygen. Warqad baa gubanaysaa, warqaddii waxay la falgelaysaa oxygen bay la falgelaysaa. Walaxi marka ay la falgasho oxygen, that chemical reaction ayaa waxaa loo yaqaanaa gubasho. Gubashadu waa reaction exothermiga. Haddaynu dhuxul gubno, waxaynu arkaynaa qolka aynu fadhino in temperaturekiisu uu sare u kacayo. Gaadhiga, for example, marka la istaadho, waxaa gubanaya shidaalkii iyo oxygentii baa isu gubanaya ijiinka dhexdiisa. Kulayl baa laga dareemaa ijiinka. Ijiinka wuxuu noqonayaa environmentkii ama surroundingkii ku xeernaa reactionka gudaha ka socda. Ijiinkii baa wuxuu noqonaya, maxaan ku wadaa, environmentkii. Temperaturekiisa baa sare u kaca, wuu kululaadaa. Waxaa kale oo ka mid a reactionska exothermiga ah reactionka la yidhahdo respiration. Respirationku waa gubasho, waa gubasho. Waxay la mid tahay waa gubashadan caadiga ah, laakiin waa gubashada ka dhex dhacda inside living cells. Nooluhu waxay soo qaataan glucose, for example. Cuntada markaad cunto, dheefshiid baa ku dhacaa, waa la absorb gareeyaa. Carbohydrateska oo kale, for example, in the form of glucose inta loo absorb gareeyo ayaa cellsku glucose iyo oxygentii uu dhiiggu u keenay baa la isu gubaa. Process la yidhahdo respiration waxaa lagala soo baxaa tamar baa lagala soo baxaa. Inay exothermic tahay waxaa kuu caddaynaysaa kulaylka. Adigaa diirimaa dareema. Adiga skinkaagii baa environmentka ah. Skinkaagi waxa weeyaan waxaa tahay warm blooded animal baa tahay. Skinkaagi waa diirimaad. Waxaa ka mid ah reactionska exothermiga ah neutralization reactionska. Neutralization reactionska, falgallada neutralizationka ah. Falgallada neutralizationka ah, acida iyo alkaligu marka ay falgalaan, ama acidska iyo metalsku marka ay falgalaan, acidska iyo metalsku marka ay falgalaan, ama acidska iyo alkalisku ayaa waa reactionska la yidhahdo neutralizationka eh. Iyagana waxaa lagu yaqaanaa meesha ay ku falgalayaan, hadday beaker tahay iyo hadday test tube tahayba, temperaturekiisi baa sare u kaca. Waxay taas inoo sheegaysaa inuu reactionkaas yahay isaguna exothermic. Waxaa ka mid ah, allahuma salli ala axad, reaction of metals, biruhu, reaction of metals with acids and water. Biruhu marka ay la falgalaan acidska iyo marka ay la falgalaan, maxaan ku rahday, biyaha, labadaba tamar baa dibadda loo soo saaraa. Environmentka temperaturekiisii ayaa sare u kacaa. Waxaa kale oo ka mid a reactionska exothermiga ah, aad bay u badan yihiin. Haddaad dib u eegto change of statekii, waxaynu soo qaadnay baraf, waynu kulaylinay, tamar baa dibadda uga imanaysa, barafkii deetana uu dhalaalaya. Si baraf loo dhalaaliyaa waxay u baahan tahay in tamar laga soo qaado from the outside environment. Haddii tamartaas ay dibadda ka iman weydo, dee dhalaali maayo barafkii, waxa baraf buu ahaanaya, ad ku ahaanaya. Si dareere loogu bedelo, waxaynu u baahan nahay in tamar laga soo qaado from the outside environment. Dareerihiina si loogu bedelo gaas, si loogu bedelo, waxaynu iyadana u baahan nahay Allahuma salli calaa Maxamed, iyadana tamar baa loo baahan yahay. Haddii shay adkaa loo bedelayo dareere, change of stateka magaciisa waxaa loo yaqaanaa melting. Haddii shay dareere ah loo bedelayo gaasna, waxaa loo yaqaanaa boiling ama evaporation baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay change of stateka meltingka, haddii shay la dhalaalinayo, waa haddii shay la dhalaalinayo tamar buu u baahan yahay oo wuxuu noqonayaa endothermic, waxau noqonayaa endothermic. Haddii shay la boil garaynayana, waxau noqonayaa iyadana endothermic buu noqonaya, waayo tamar buu u baahan yahay. Waxaa exothermiga oppositekeeda, haddii shaygii gaaska ahaa la doonayay in dib loo soo qaboojiyo, dareero looga dhigo, tamar buu lose garaynayaa, tamar buu dibadda u saaraya. Marka waxaynu leenahay condensationka waa marka shay gaas ahaa la doonayo in loo bedelo dareere, tamar baa la lumiyaa in the process. Condensationka iyo waxaa loo yaqaano freezingka, condensation iyo freezing labadaasiba waxay noqonayaan iyaguna reactions exothermic ah. Reactionska endothermic ah, reactionska endothermic ah, endothermic reactionska iyaguna waxay noqonayaan endothermic reactionsku waa noocii labaad, waa reactions that take in, reactionada soo qaata energy, tamar soo qaata ee ka soo qaadanaya from their surroundings. Reactions that take energy from their surroundings. Reactionku haddii uu yahay midaan dhacayn ilaa uu tamar soo qaato from the outside environment au ka soo qaato, waxaa loo yaqaanaa waa reaction endothermic ah. Waxaa ka mid ah reactionska dhaca marka cuntada la karinayo. For example, haddii cuntadii halkaa wax walba inta la isku daro banaankaa la iska dhigo, cuntadii inoo karsami mayso ilaa dab lagu shido. Dabkaa lagu shidaya waxa weeyaan waa heat ama waa energy ka imanaya from the outside environment. Markuu chemicalskii soo galo ayaa chemicalskii waxay bilaabayaan inay falgalaan, bisayl bay keenayaan. Markaa waxay keenayaan bisayl. Waxaa ka mid ah reactionska loo yaqaano photosynthesiska. Geedku isuma xidhi karo carbon dioxide iyo biyo, isuma xidhi karo si uu u sameeyo glucose. Wuxuu u baahan yahay inuu energy ka helo from the sun, energy inuu ka helo from the sun. Sunkina cadadiina waxay noqonaysaa de waa outside environmentka ama waa surroundingski weeye. Tamar buu u baahan yahay inuu dibadda ka soo qaato. Markuu tamartaa helo ayuu isku xidhayaa carbon dioxide iyo biyihii oo uu samaynayaa cuntadiisii, noloshii kalena de ay kusii xidhan tahay oo isaga lasii isticmaalaya. Reactionku hadduu yahay mid endothermic ah, in an endothermic reaction, reactionka endothermiga ah, in an endothermic reaction, falgalka endothermiga ah, falgalku hadduu yahay mid endothermic ah, waxaa lagu yaqaanaa isagana saddex shay baa lagu yaqaanaa sidii exothermic reactionska. Waxaa lagu yaqaanaa number kow, waxaa lagu yaqaanaa delta H is positive. Waxaa lagu yaqaanaa inay delta H tiisu tahay mid positive ah, waayo chemicalskii ayaa waxay soo qaadanayaan tamar bay soo qaadanayaan. The chemicals waa falgalayaashii, ciddii falgalaysay. The chemicals ayaa waxay soo qaadanayaan gain, waxay soo qaadanayaan energy, energy bay soo qaadanayaan. The chemicals gain energy, tamar bay soo qaadanayaan. Sidaa daraaddeed, so delta H, maadaama ay tamar soo qaadanayaan, intii ay marka hore iyagu hore u haysteen ayaa waxa ugu soo biiraysaa intii ay ka soo qaadeen from the outside environment. Reactionka endothermic waa reaction aan dhacayn ilaa uu tamar ama heat ama energy uu ka soo qaato from the outside environment. Marka uu dhaco reaction endothermic, chemicalskii baa tamar ka soo qaadanaya dibadda. Delta H doodii waa enthalpy changekoodii oo aynu xagga dambe ku sheegi doono, waxa uu noqonayaa positive buu noqonayaa. Delta H is positive. Delta H waxay noqonaysaa waa positive. Reactionka endothermiga ah, number kow, waxaa lagu yaqaanaa haddii lagu siiyo qiimaha enthalpy changekiisa reaction endothermiga, waxaa lagu yaqaanaa in enthalpy changekiisu uu qaato a positive sign. Number kow, waxaa lagu yaqaanaa positive sign, halka reactionkii ahaa exothermiga lagu yaqaanay negative signka. Number two, waxaa lagu yaqaanaa fall in temperature, temperatureka oo hoos u dhaca. Temperatureka aynu sheegayna markaa wuxuu noqonayaa ma aha temperature of the system, the temperature of the system ma aha. Systemku waa chemicalski, temperatureka ay leeyihiin systemku ma aha, waa ka environmentka, environmentkii ama surroundingskii laga soo qaaday tamarta laga soo qaaday, environmentkii tamarta laga soo qaaday ayaa tamartiisii baa hoosu dhac baa ku imanaya, waxaa ku imanaya hoosu dhac. Marka waxaan leenahay Reactionka endothermiga ah waxaa lagu yaqaanaa surroundings lose energy. Surroundingskii baa waxay luminayaan, surroundingsku waxay luminayaan lose, waxay luminayaan energy, tamar bay luminayaan. So sidaa daraaddeed feel cooler, way qaboobaanayaan, way qaboobaanayaan, waayo tamartoodii qayb ka mid ah ayaa waxay siiyeen chemicalska ama falgalayaasha falgelaya. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa endothermic reactionska saddex baa lagu yaqaanaa sidii exothermic reactionska. Waa nooca falgalka. Nooca falgalladana waxaa ka mid ah, nooca falgallada waxaa ka mid ah photosynthesiski baa ka mid ah, oo aanu geedkii cuntadiisii samayn karin ilaa uu tamar ka soo qaato from the outside environment. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano, allahuma salli ala axad, reactions that take place during cooking of food. Marka cuntada la karinayo, reactionska bislaynaya cuntadu waxay u baahan yihiin inay tamar ka soo qaataan from the outside environment. Waxaa kale oo ka mid ah reactionska endothermiga ah reactionska decompositionka ah, ama ha ahaado decomposition by heat, ama ha ahaado decomposition by light, ama ha ahaado mid electrolysis ha noqdo oo electricity la isticmaalayo. Haddii shayga la kala jebinayo iyadoo la isticmaalayo electricityna, dee electricity waxa uu ka imanaya from the outside environment, ama environmentkii ama surroundingkii buu ka imanaya. Waxaanu imanaya wixii la kala jebinayo chemicalska ah. Haddii shay la kulaylinayana, nuuradda marka la soo shidayo, for example, waxaa la soo qaadaa calcium carbonate ama dhagax nuuradeedka. Dhagax nuuradeedku waa la shidaa, dab baa lagu shidaa. Dabkaa marka lagu shido waa reaction endothermiga. Waxaa dhaca decomposition, waxaa inoo soo baxdaa nuuraddii baa inoo soo baxaysaa oo calcium oxide ah ayaa inoo soo baxaysa. Waa reaction aan dhici karin, reaction aan dhici karin unless energy is transferred from the outside environment, from the surroundings. Reactionska exothermiga ah iyo kuwa endothermiga ah waxaa mid walba lagu yaqaanaa saddexdaa astaamood baad ku garanaysaa. Waxaad ku garanaysaa mid walba calaamadda haddii lagu siiyo enthalpy changekiisa. Negative signku wuxuu inoo sheegaya reaction exothermiga, positive signkuna wuxuu inoo sheegaya reaction endothermic ah. Waxaad ku garanaysaa rise in temperature oo exothermic reactionka ah iyo fall in temperature oo endothermic reactionka ah. Temperaturekii oo hoos u dhaca, temperatureka hoos u dhacaya ama temperatureka sare u kacaya markaynu leenahayna, ma sheegayna chemicalska ama cidda falgalaysa eh, waxaa laga hadlaya waa environmentkii, surroundingskii baa laga hadlaya. Reactionka exothermiga ah tamar buu dibadda u saaraa. Tamartaasi markay environmentkii gasho, environmentka oo tamartiisu ay in ahayd ayaa intii la soo saaray markay ku biirto waxaa imanaya rise in temperature baa imanaya. Reactionka endothermiga ana waxaa lagu yaqaanaa temperatureka oo heerkulka oo hoos u dhaca, heerkulka ama temperatureka oo hoos u dhaca ayaa lagu yaqaanaa. Waayo surrounding waa meesha marka reactionka uu yahay mid endothermiga, surroundingsku waa meesha laga qaadayo tamarta, laga qaadayo tamartii cuntada lagu bislaynayo laga qaadaya. Waxaa laga qaadaya tamartii, allahuma salli calaa Maxamed, wax lagu kala jebinayo sida calcium carbonate oo kale. Waxaa laga qaadayaa tamartii lagu samaynayo electrolysiska. Meeshaa tamarta laga qaaday tamarteedii dee isdhim baa ku imanaya, way isdhimaysaa. Dabeetna waxa weyaan temperaturekeedii baa hoos u dhacaya. Waxaa mid walba lagu yaqaanaa exothermic reactionska, endothermiga, mid walba nooca falgalladana waa lagu yaqaanaa. Waxaad xasuusnaan doontaan arday walowba, waxaad xasuusanaysaa reactionska exothermiga ah waxaa ka mid ah gubashada, waxaa ka mid ah respirationka, waxaa ka mid ah neutralizationka, waxaa ka mid ah, way badan yihiin, condensationkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah freezingkii, waxaa ka mid ah acidska iyo buruhu markay falgelayaan, waxaa ka mid ah acidska iyo marka ay falgelayaan, maxaan ku rahday, biyaha iyo markay falgelayaan metalsku, biyaha iyo metalsku markay falgelayaan. Waxaa lagu yaqaanaa temperatureka oo sare u kaca. Thermometer baa la isticmaalaa labka haddaad tijaabo ku samaynayso. Waxaa la isticmaalaa thermometer, isagaa kuu sheegi doona initial temperaturekii iyo final temperaturekii, isagaa kuu sheegi doonaa. Final temperatureka wuxuu ka badan doonaa initial temperatureka. Endothermic reactionkuna waxa uu noqonayaa, maxaan ku rahday, oppositekiisa. Endothermic reactionkuna waxa uu noqonayaa oppositekiisa. Reactionska exothermiga ah iyo kuwa endothermiga ah waxaynu ku soo bilownay topicgeenna waa isbedelada ugu muhiimsan marka uu falgal kimikaad dhaco. Haddii uu falgal kimikaad dhaco, isbedelaa yimaada. Waxaynu soo tilmaanay midab baa laga yaabaa inuu isbedelo, state baa laga yaabaa inuu isbedelo. Waxaa laakiin ugu muhiimsan isbeddelka xagga tamarta ah, tamar la luminayo iyo mid la soo qaadanayo. Exothermic reactionsku reactionska tamarta dibadda u saara weeye.
Endothermic reactionskuna waa reactionska tamar dibadda ka soo qaata, reactionska tamar ka soo qaata dibadda. Waxaan idin xasuusinayaa reactionka exothermiga ahi waa reaction tamar soo saaraya oo u soo saaraya environmentka ama surroundingska ku xeeran. Endothermicna tamar buu dibadda ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo tamar bay abuurayaan, laakiin waxaan idin xasuusinayaa sharcigii ahaa first law of thermodynamicska: energy lama abuuri karo, lamana baabiin karo, laakiin meel baa laga qaadaa, meel baa la geeyaa, form baa laga bedelaa, formna waa loo bedelaa, laakiin energy cusub oo la abuuraya ma jirto. Waxaan u jeedaa exothermic reactionsku ma sameeyaan energy, inooma abuurayaan. Endothermic reactionskuna hadday tamar environmentka ka qaadanayaan ma baabiinayaan, maxaan ku rahdaye, tamar inoo jirtay ma baabiinayaan. The energy of the whole system, falgalayaasha haddii tamartoodu ay 100ba ahayd, haddaynu ka soo qaadno, for example, cabir 100 haddaynu u qaadano in falgalayaasha ay tamartoodu ahayd, dabadeetna ay u falgaleen si exothermically ah oo ay saareen 20 ka mida tamartoodii oo ay ku biiriyeen environmentkii ama surroundingska oo tamartooda 50 ahayd, 20kii ay soo saareen ay ku biiriyaan, kanna waxa u hadhi doona, maxaan ku rahday, 80, kanna waxau noqon doonaa 70. Marka hore haddaynu eegno isugeynta chemicalska iyo surroundingka tamartooda haddaynu isugeyno, waa 80, waa 150, waa 150 weeye. Marka dambe ee reactionkii uu dhammaaday ee la soo saaray tamartii, haddaynu, maxaan ku rahday, isu geyno chemicalska iyo environmentka tamartooda, iyadana waxay noqonaysaa un 150. Exothermic reactionsku tamar bay soo saaraan, endothermicguna tamar bay qaataan, laakiin tamar la baabiinayo iyo tamar la abuurayo cusub midina waxa weeyaan ma jire. The energy of the whole system remains constant, waa isku mid, meel unbaa laga soo qaadayaa, meel kalena waa lagu biirinayaa. Haddii, for example, anigoo intaa kusoo gabagabaynaya casharkeenna, haddaan dib idin xasuusiyo, marka la doonayo in lagu weydiiyo exothermic reactionska, endothermic reactionska, halkaasaa waxaan soo qaatay falgal, falgal baan soo qaatay, reaction waa yahay. Halkaasina waxaan soo qaadanayaa initial temperature, temperaturekiisii, maxaan ku rahday, initialka ahaa. Halkaasina waxaan soo qaatay final temperaturekii, final temperature. Halkaasi reaction waxaa dhacay ee la yidhaa reaction ee la yidhaa ee innagaa u bixinay, waxbaa falgalay, waxna way soo saarayaan. Reactionkaa ee la yidhaa ayaa waxaan ku yidhi, for example, markuu bilaabmayey temperatureku waxa ahaa 25 degree Celsius buu ahaa. Reactionkii markuu dhammaadayna waxaynu aragnay environmentka ama surroundingska in temperaturekoodii uu yahay 35 degree Celsius. Reaction kale oo B la yidhaa ayaa isagana initial temperaturekiisu, markaynu reactionka bilaabaynay, bilowgii reactionka temperatureku waxa uu ahaa, for example, allahuma salli ala 40 degree Celsius buu ahaa. Reactionku markuu dhammaadayna environmentkii baynu cabirnay temperaturekiisiyo wuxuu inoo noqday 31 tusaale ahaan. Reaction kaloo C la yidhaa ayaa isagana waxaynu nidhi 31 ayuu ku bilaabmay, waxa uu ku dhammaaday 45 buu ku dhammaaday. Reactionskan ma taqaanid adigu. Haddaad hore soo baratay reaction exothermiga oo gubasho iyo respiration iyo neutralization iyo ay kuwaasi ka mid yihiin, iminka noocii reactionka aad taqaanid laguma siine, waxaa lagu siiyey reaction A la yidhaa iyo reaction B la yidhaa iyo reaction C la yidhaa baa lagu siiyey. Laakiin waxaa meesha inoo yaalla initial temperature iyo waxaa inoo yaalla final temperature. Reactionska adigoo aan magac falgal sheegayn laakiin inoo sheegaya A ama B ama C, waxaad ii sheegtaa which of these three reactions yaa exothermiga, yaa endothermiga. Waxaad ku go'aan qaadanaysaa, ardayow, waxaad ku go'aan qaadataa, allahuma salli calaa Maxamed, initial temperatureki waxaad isku eegaysaa final temperatureka. Waxaynu soo sheegnay reactionku hadduu yahay exothermic waxaa yimaada rise in temperature. Bal eeda eeg reactionka, eeg E, initial temperaturekiisu waa 25, finalkiina waxa 35. Ma rise in temperature baa yimid mise fall in temperature? Rise in temperature waa sax weeye. Muxuu noqonayaa reactionku markaa? Wuxuu noqonayaa exothermic. You are right. Reaction B ma exothermic ba mise waa endothermic? Waa reaction, maxaan ku rahday, endothermiga, waayo temperaturekii hore aynu ku bilownayo 40 ayaa waxaa inoo yimid hoosu dhac baa ku yimid temperaturekii, fall in temperature. C na wuxuu noqonayaa reaction exothermiga, C na waxay noqonaysaa exothermic. Intaasaan idinku daynayaa maanta, insha Allah, ilaa aynu isugu nimaadno. See you the next period.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno,